Ninkan haddii la qabto bambaduu sii deynaya, ma garata?
Waa garta.
Marka niyahow, Muuse wuxuu u xeedxeedanayaa nin xilka ku soo laaban raba sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Ninkan markuu afartiisa ama shantiisa dhammaysto, nin kursiga uu bannaanka u yahay buu maanta u ekaa. Maanta rajo fiican buu lahaa, ma garata? Awal rajadii waa ka dhimatay Muuse, laakiin maanta rajo weyn baa usoo dilaacday. Waayo, Muuse waxay rajadii ugu dhimatay ciidankii qarankoo loo dhiibay oo baaba'ay baa hortaalle history ku ahayd.
Laakiin rag baa sheegtay.
Laakiin rag baa dembigii la wareegay.
Ku ciyaadha bala ku ciyaadha, rag baa yidhi annagaa jebinay.
Marka waxa waaye arbowa bakhasi bay baasha taagan tahay.
Bakhasi wallahi meeshaasi taagantaa. Ninka afkiisa ku sheegtay ee yidhi annagaa jebinay ayaa wuxuu rabaa inuu hadda ka warwareego.
Haa, marka annagaa jibinay rag baa yidhi. Waxaa kaama saaraysa in adag arbowga ka saar wey.
Wararka waa khatar wallah. Waxaa bakiri.
Arbowga ka saar oo kale weeye ina adeer yaa ka saaraya? Wuuba ku jiraabe, cid ka saaraysa ma leh arrintan. Marka ina adeer Muuse maantay suu u faraxsanaa iyo siduu awal u bahdilnaa Muuse kaaf iyo kala dheeri bay ahayd. Sideedaba dhulka markuu roobka ku da'o oo naqa uu ku da'o, waxyaabaha ugu fudud habeenkii markuu da'o, subaxii waxyaabaha isha ay qabanayso waxaa ka jirta bahasha gocsada la yidhaahdo oo dhinacan midugta laga cuno. Bahashaasi waxa weeye biyir hadday hesho isla markii way soo dilaacaysaa. Muuse waxaad moodaa hadalkan inuuba kusoo dilaacayba, nuur baaba wejigiisa ka ifaayay. Micnaha awalna Muuse nin nolosha ka dhintay buu ahaa.
Hadda ninka wejigiisa waxaad ka aragtay nin soo laabanaya.
Muuse abow macaane wax hortaagan ma leh.
Waa garta.
Dhukuro waa u dhammaatay, calankiisii waa dhacay Dhukuro.
Waa garta.
Dhukuro calankiisii waa dhacay.
Falastiinna wuu hambaliyeeyey, Falastiin waa u duceeyey.
Haa, marka Dhukuro inkaar baa ku dhacday.
Waa
Marka ninkii Muuse ahaa maantay shacabkaasi waxaaba khatarba shacabka inay intay soo bannaan baxaan ay yidhaahdaan ninkan madaxweyne nooma noqonayo. Muusow, wixii lagugu eedeynaya adiga dembigaa rag baa sheegtay oo ma aadan lahayn, saasaaba madaxweyne ku tahay in la yidhaahdayba ay ugu dhowda.
May, hadda waxay taagan tahay Ciro inuu ninkaas soo xidho, Boqor Buur Madow, shaydaan madow, inuu soo xidho, markaas maxkamadda la keeno, maadaama uu kiiskii uu yidhi ciidanka annagaa jabinay. Waxaa laga sugayaa berri toole, weliba xilligu kusoo beegay waa 18-kii May. Hadda la soco oo berriya.
Haa, waa xilli xasaasigeeda wada.
Ku ciyaar waa berrito, waa berri. Arrintu maxaa ag bay maraysaa? 18-kii May buu gantaalka weliba bartamuhu ka geliyey bartamaha.
Weliba wuxuu kaloo yidhi ciidamada qaranka Weliba wuxuu yidhi ciidamada qarankaa la xisaabtamayo, yidhi xisaabtaa ciidamada qaranka ay u taallaa buu yidhi. Adkaatay oo fogaatay baasha arbowda ka saar.
Ninkanuu kadarata wuu hubaysan yahay oo wixii hub hayeen oo dhan oo Imaaraadku bixiyey oo dhan buu qaatay moogta.
Ninkan in adeero wuu ogyahay dee ninkan dee sideedaba jirow adiga hadda maantay adigaa hadda haddii lagaa dhigo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen aad noqotid, dee sideedaba kambani markuu meel dego Soomaaliya waad arki jirtay, kambani markuu meel dego uu ka guuro wuxuu uga tagaa birqalax, baabuur jabay iyo biro badan baa looga tagaa. Sideedaba ninka markuu xil qabto Soomaaliya waxaa ka go'an inuu markuu ka tegaayo teknika iyo ciidamo fara badan uu haysto si uu berri ugu gorgortamo mar walbaba xilkiisa. Haddaad ciidankaa haysato iyo hubkaas, mar walbaba adigu waxa waye madaxweynea tahay, ma garat? Cid ku dhawaan kartaba. Hadda Axmed Karaash 80 teknikuu wataa iyo 100 iyo xoogaabuu wataa, 180 camal buu wataa. Ninkaa maanta madaxweyne ma u baahan yahay? Uma baahna. Sideedaba xil markaad qabsato waxaa la rabaa sidii kambani markuu meel ka guuro kambaniga birqalax buu uga tagaa. Marka ninkan madaxweynuu ahaa hubkiisii waa xaraystay.
Axmed Karaash markii horeba wuu hubaysanaa, markuu fuulayo waxoogaa buu haystay.
Haa, ma garat? Ninkan abwaan hadda abwaan Cabdirashiid muxuu ahaa Yuusuf Jibriil, ninkan muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, waa aragtay markuu isagoo bahalkii abuu ninkaasi waxaan ku taageeraa waxay tahay hub fara badan buu ka samaystay. Sideedaba ninka hadduu mar siyaasi noqdo hub uu helo cid ka saari karta male, cid walbaa u baahan.
Exactly. Waay, waa mahadsantahay. Waxaan u dhibayaa ragga kale. Dul istaaga qodobkan ah Musa jabiyey ciidankii.
Mise Boqor Buur Madow oo afkiisa ka sheegtay inuu isagu jebiyey baa jebiyey? Maxaase uga meel yaalla madaxweynaha Ciro? Ma soo xidhayaa Boqor Buur Madow? Sii daaya bal arrintaa, bal dul istaaga insha Allah. Dadka gadaal ka soo galay mey hawd hawdow sii daa hawdow. War hawdow ma joogtaa? Kii langaabka ay ka maqan yahay meesha. Iska tuuray. Xaaladdu waa adag tahay, ma rabaan maanta kale inay hadlaan.
Jirow.
Aa, soo dhow inaad
War waa ku salaamaya garaad.
Waa kaa qaadaya.
Aydhiin mayda ma hambalyeyn karaa qaranka?
Waa hadhii mid waa hambalyeynaysaa. Waxaanu taaganahay mawduuca, ma la socotaa se ninka la wadaa sida way haye way hambaliye u hambaliye.
Maya, mawduuca Maya, ninka maaha dee.
Sax.
Maxaa qalbada ku jaban? Maxay tahay dee? Annagu Somaliland iyo Puntland waa heshiis.
War bow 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 sida baa ku ciyaarta bow sida waa oga bow bow sida hambaliyada ku ciyaar.
Cilaaqaad baa naga dhexeeya bow.
Arbow baq ka sii. Bow baq ka sii baq.
Sida sida ku soco.
Jiir Cabdi baq ka sii baq ka sii.
Halkaasaan ugu hambalyeynayaa Jamhuuriyadda madaxa bannaan mudgal.
Ha may daa, annagu waa ku taageersannahay, waa ku taageersannahay daayada. Idinku maxaa ka rabtaan? Waa ku taageersannahay anigu Wallahi dadka ku taageersan baa lahay, ma garta.
Waa ku taageersanay.
Ku soco, hambaliye.
Arbow baq ka sii, weliba ku soco, baq ka sii.
Dayaana dhabinkana iga aamus midgaanka. Horta waa salaamayaa golaha iyo asxaabta hoose iyo qolka iyo garaadkaba. Aad baan ugu hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Republic of Somaliland 18 May, maalin taariikhi iyo qurux badan, shacab nabad haysta, doorasho xor iyo xalaala galay, dowladnimo practice gareeyey, amni ku nool. Aad baan waxa weeye gobollada Somaliland oo dhan ugu tahniyadeynayaa maanta 18 Mayda. Walaalaha ayaanu darisnahay, xiriir diblomaasiyadeed samaysanay hadda, hawada isugu hambalyo isugu diray, wafdi aanu diray. Aad iyo aad soolla sida saxda waa Somaliland stos.
Way tahay mawduuca kuwa kale hambalyada wixii dheeraad unba qaade. Isku soo dhawow. Horta mawduuca waxa weeye jabiyey soo xidho Muuse Bixi iyo Boqor Buur Madow keebaa ciidanka jabiyey? Bal war ma la maqlaa? War ma la maqal ma jiraa? Hooy aayarow, maqal ma jiraa? Uu degay boqorkii kii fitada weyna miyaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ha.
Garaad.
Ha, may waxbaa su'aal baan weydiiyey, khadkaaba iga dhaqaaqay baan maleeyay. Niyow, horta ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow berri haddii la xidhi waayo, horta meeshan wax system use kamaba jiraba. Anigu horta daacad baan u hadlayaa, waxaan uga hadlayaa daacadnimada. Ninkii afkiisa ka sheegtay inuu yidhi waa jabiyey, in la soo qabto weeye. Horta Muuse Bixi Cabdi ma odhan aniga ciidankii qaranka jabiyey, laakiin isagu wuxuu yidhi Boqor Buur Madow annaga iyo Ceraa qarankii jabinay, waxaana u arkanay markaa sidaa iyo sidaa, lacagna u ballanqaadnay. Marka meesha waxa taala waxa weeye, maxaa uga meel yaalla ninka la yidhaahdo Ciro? Cirase berri ma hadlayaa? Berri Cira ma hadlayaa? Berritoole Ciro ma hadlayaa? Dee hadda subax bayba u tahay be. Berri subaxii ma hadlayaa? Soo baxayaa ma dhahayaa arrintaas kumaanu wada socon iyo waanu ku wada soconnay?
Arrinta horta meel adag bay maraysaa. Waa gar adag caadiya weye, waa gartii adkayd weeye. Muuse Bixina lambar khadhaadh buu qabsaday islaantii Nuura Oromada ahayd miya? Anigu waxaan aaminsannahay raggii nala shaqaynayey Boqor Buur Madow inuu ka kow yahay. Ayaro Sultan, waxaan ku weydiinayaa, innaga laftarkeenna qolyaheennan wuxuu nagula hadli jiray, maxaanu u soo bandhigi weynay Boqor Buur Madow?
Niyo, waa yaabanahay niyo, waa arrinta aan la yaabanahay.
Yaa.
Waa arrinta aan la yaabanahay ina adeerow, soo waxba lagama duubin baan u malaynayaa niyo.
Wallaahi waa laga duubay.
Arrintaa waa inaan raadinaa, aan fasaxnaa, arrintaasaa musasal ah.
Waa laga hayaa wallahi.
Adkaate oo fogaate, arrintaasaa la rabaa adeer.
Inaanu sugnaba maahaba, waa inaanu kala saarnaaba innagu.
Haa, waa inaad markhaatiga nool waa inay Sool noqo, muxuu ahaa, ay noqotaa Waqooyi Bari.
Ha, maxaa uga meel yaalla markaa soo dayno annagu markaa?
Dee waa u dhammaato, dee waa bes, dee Muusa madaxweyne ah.
Maya, maxaa samaynaya Muuse? Madaxweyne iskama noqonaya, muxuu samaynayaa?
Wallaahi wuu iska noqonayaa, wallahi dee waxaan ka wadaa dagaal baa bilaabanaya, Muusaana guulaysanayaan baan kuleeyahay, baan ka wadaa.
Haddaanu codadka soo fasaxno, war garaadkii Diriyo soo dhowow, haddaanu codadka soo fasaxno,
Haa. Haa.
annaga muxuu samaynayaa?
Ina adeer, waxaan ku leeyahay haddaa codadka basaxdo, ciidamada qaranka Muuse amarka ka qaadanayaan, Ukuro amarka ma qaadanayaan iyo Futo Madow.
De maya, de waxaa loo baahan yahay moogta caddayn inuu waxba samayn waayaan anuu ka baqaya haddii aanu.
Ciidamo qaran buu aaminsan yahay ninkan imika, ninkan reer Xamarkii. Meesha qabiilaa degan walaal, meesha qabiilaa jooga, nin walba qabiilkiisuu noqonayaa, ma garatay?
Abaayo. Abaayo, reer Xamarka.
Ma garatay? Dhukuro iyadoo qabiilkiisa waxa haddii doonaa raacsanaynba ayaa haddana reer kastaba qabiil yihiin. Marka ciidanka la isku keenkeenay waa qabiil. Qof walba xaafad buu ka yimi, reer buu ka yimi. Marka qof walba reerkiisa buu ku noqonayaa.
Waa ku ogahay ina adeer.
Marka wax ciid u dagaalamayaa ab Muusena ma jiro, reerkiisunbaa Muusena u dagaalamaya, ma garatay? Marka cidba meesha qabiil baa la iskugu yimi, qori nin kasta qorigiisa isagaa la yimi meesha oo faamiligiisa u yimi. Marka wax kaloo la yidhahdaa meesha ma jiro.
Maya, Maya ina adeer, qayb waxaa jirta qarankii aaminsan, waad arkaysay muxuu ahaa Waqooyi Bari.
Waxaas waxba kama jiraan walaal. Meesha anaga kaa ogday, meesha ma anagaad nooga sheekeynaysaa? Soo anagu kama soo jeedin.
Hadda maya, dee waxaan arkaan kuu sheegaya, anigu reexamar baan ahay, waxaan arkaan kuu sheegaya.
Waxaas waxba kama jiraan, reer Xamar baad ka tahay, waxaas waxba kama ogid adigu.
Walaal, iga dhegeyso. Iga dhegeyso dee, reexamarku waa meelaha kale ku fiican yihiin, xabadda kuma fiicna.
Inamadeena qoriga wada mid kastaba reer buu ka yimi walaal, hay.
Maya, waa kuu ogahay.
Haa, marka waxaas waxba kama jiraan.
Nin walba reer buu ka yimi. Soo ma aadan arkaynin in adeer ciidamadii la qabtay oo lalahaa 80-kan 80-kan nin, maya de 80-kan nin oo odayaasha ahaa oo qaarkood yidhi Soomaaliya ciidamadii ay tababartay baa nahay, kan waa muxuu ahaa taliyihii madfaca, kan waa kii hagayey, kan waa kii baloobalaa.
Iska daa wax kaloo maxaad
Waxay aaminsanaayeen ciidamada qarankay aaminsanaayeen. Waxay ku leeyihiin annaga dowladdii Soomaaliya, dowladdii Somaliland baa noo bedeshay. Ma aaminsana qabiil iyo waxa kan aad sheegaysa, ma aaminsano. Cinro marka Marka
Waa iska been walaalo. Waxaas waa waxaa makuu sheegaa horta, makuu sheegaa
marka Muuse Muuse marka Bigjar buu sii daayay, wuxuu yidhi ciidamada qarankaa la xisaabtamaya.
Warniyo Wardajiiro ninka wuxuu sheeg jiirba intaa wuu garanayaa walaal. Meeshan qabiil baa loo kala fadhiyaa, wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Nin walba qabiilkiisu noqdaa. Maalinta laysgalo maxay hayda dagaal loo la cilaamiyo, nin walba reerkiisu noqdaa walaal, hay.
Aawe dowladdii barida weyneed oo Somaliland ahaw?
Dowladda berida weyn weligeeda beri intaas sumay way iska beri weydeen weligeeda yaaleed. Dowlad qabiil bay ahayd. Kolba reerkii imaadunba, kolba reerkii imaadunba iska duuliya.
Oo waa Oo waa booba ka saar miya?
Haa, kolba reerkii imaadunba iska duuliya, calanka iska duuliya, maxay hayday, wax iska cuna, meesha ka dherga. Kani wuu dhergi kari waayey, maxay ma garanaya, isagu wuu iska kala daadiyey, wixiisi wuu iska kala daadiyey. Laakiin kolba qofkii
Warniyo horta ma dhamaysan.
Si walaalaan dhameeye, qof kolba qofkii imaadba walaa meesha ka dherga. Kolba reerunbaa yimaada, reerkaasunbaa maaragtay iska cuna cambuuladooda, ma garatay? Marka meesha waxba kama jiraan, ma garanaysa odayga, laakiin wixiisi muu cuni kari waayey mooyaane.
Imikana wax soo noqonaya ma jiro, walaa Muuse soo noqonaya, walaa mid kala soo noqonaya. Mid walba reerkiisu ku noqonaya, reerka qof walba xaafadiisa buu tegaya iyo deegaankiisa.
Arrintan marka dul istaag, ileen arrintan ciidamo qaran dhan baa la muxuu ah la baabiyey iyo hubkoodii. Muuse arrinkan uu sii daayey ninkaana hore ugu qirtay.
Walaal, markii la dagaalamayaba, markii la dagaalamayay way kala taagnaayeen qaramo. Waxaan meesha waxa meeshan saas u dhacday markii horeba waxa lahaa qabiil baa la ahaa, qabiilna qaran ma noqdo, reer walba qabiil buu ahaa. Markii dagaal kala galay kuwa Garxajisna hubkaaba laga ilaalinayayba iyaga oo meesha waabay ku dhex dulmanaayeenba, iyagoo dagaalamaya haddana islaalinayeen oo mid walba isagu mid walba ciidanku qabiil qabiil bay u kala socdeenba oo iyagaa dhexdooda kala baqayayba.
Waa gartay. Ha, okay, marka adigu gabar waxaa tahay Somalilander ah,
Anuu gabar Garxajisaa lahay.
Ah, Garxajisaa tahay. Waxa kan waxaad aaminsan tahay inay dowlad ahayne ay qabiil tahay baad aaminsan tahay, sooma?
Dee Haa, waa qabiil, qabiil weliba qabiilka weliba kuwan Isaaq la yidhahdaa qabiil qabiil usi kala baxaba oo iyagu dhexdooda aanay aaminsanaynba. Hay.
La kala shakiye waayo, waa la kala shakiye. Marka waa
Haa, waa la kala shakiyey.
Adkaatay oo fogaatay.
Xitaa dagaalkii Laascaanood waa la kala shakisanaa.
Adkaatay oo fogaatay.
Dad dad israacsanaayo dagaal isku raacsan.
Iga raalliya.
Rag waxay ahaayeen rag maragtay dagaalka lagu dhex ilaalinayay oo madaafiicdii wax walba loo dhiibayay, hubka culus loo dhiibayay. Qaar waxaa jiray lagu shaqaysanayo dusha iyaga dib loo ilaalinayayba. Marka laysma aaminsanayn. Marka imikana dagaal markuu dhaco laysma aamino, nin walba ninkiisu raacaa, ka kale ma aamino. Saa ula soco walaal, marka waxa kama ogid arrinkane saas weeyaan.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay walaal, thank you very much, waa mahadsan tahay.
Yaa ma jiro Muse awal bay raaci lahaayeen hadday raacayaan. Hay.
Hadda xalay oo dhan wuu wareegaya, wuu istijaabinayaa. Maxaa sameynaysa hadduu afgembi sameeyo?
Dee anagu afkamisu samayn, rag baa meesha joogay. Meesha ma waxa jooga ma dad yaroo malayacniya jooga? Ciro ma bilaa dad baa meesha joogay. 8 sanood ba isaga ba la xamilay, ha xamilo markiisa. De ninkani siduu doono ha wado, ma garatay? Waa inuu isaguna waqtigiisa dhamaysto. Afgembiska ma dadu ka adagii baa meesha jooga.
Qolofka marka in kaarkan waxaa loo soo dhigay odaygan in lagu xoqdo dunida miya?
Ya.
Dee odaygan qolofka ma in kaar oo dunida lagu xoqdo weeyaan miya?
Kee weeyaan kaasi? Qolofku waa kay?
Dee kan madaxweynaha hadda Ciro.
Maxaa qolof ka dhigay? Qolof maahe, waa nin diblomaasi oo caadiya oo intaa yaruu Yuhuudda uu soo kaxeeyey mooyaane, sida kale waa caadi. Maxaa qolof ka dhigay?
Maya, magaca Qorxe walaal, qolof dhihine, Ukuro dheh, Ukuro maxaa weeye dheh.
Qolof maxaa ka dhigay?
Dee waa fiiri, odaygu waa tacbaan.
Gurgurte Gurgurte.
Fiiri.
Gurgurte ugu dhamaadee, Gurgurte ugu dhamaa.
Adinku idiin dhaamaaya, hadda muxuu soo kordhiyey? Ii sheeg balke.
Naa Gurgurte ugu dhamaaye, afkaaga dheer haysa adigu.
Dee inaan sacayna maaha.
Laf dheer ayaa.
Horta isdejin qof yahay.
Na waa PlayStation naga aamus.
Fiiri, adu habar baa tahay, waxbaan kaa baranaynaa, isdeji.
Maxaa kaa galay istajirkeyga? Istajirkeyga maxaa kaa galay? Adeer Gurguurte ma wax kuu tara adiga?
Maxay tiri?
Soo kala sandaqadii yareed ku jirta xitaa kaa dulqaadaya maaha.
Sandaqadaha waxaa laga soo tuuri jiray madaafiicda ma
Haa, sandaqadahaas iyo wax kastaba maxay hayso kuwa soo kale dadkii dhibay Gurguurte.
May, dee sandaqadaha dadku waa inay ka baxaan.
Wuu dhaamaadee Gurguurte horta Ciro. Marka maxaad ka hadlaysaa? Ciro wuu dhaamaa, waa nin diblomaasi wax bartay, dokteera. Maxaad ka hadlaysaa? Ma taqaantaa Ciro adigu?
Kanba Kanba wax fiiri, anigii oo labadaa oday horta kuma dooday. Oday maahan, labadaa waayeel kuma doodayno, labadaa waayeel. Anigu waxaan rabaa Jiir iyo yarahan iyo inay wax qabtaan.
Waxa ma rabti aad, waxa ma garanaysaa adigu meesha wax ku doodaya.
Dee Anigu fiiri, af Soomaaligaan garanaya.
Somaliland markay hadlayaan dhegeysa adigu, xog kama garanaysaa.
Waa Walaal, dadaan af Soomaaliga garanayn anu lama sheekaystay, dhegeyso.
Waaye anaguna kulama sheekaysanane.
Waxaan ku leeyahay Sahraay, Sahraay, nin waayeela dee horta ereyga waayeel ii fasir micnahooda. Car waayeel fasir.
Maya, waayeel hadhihin, waxaa tiraahdaa nin ay ka dhammaato celis ah wax ma xukumi karaa dheh.
Fiir, waaye waxa weeye, anaa u fasiraya gabadhan waa iska qaylinaysa. Waaye waxa waaye waqti, eelna wuu eela weeyaan. Anyaxtag eelna reeb ma maqashe. Qofkan waayeelka ma aragta waxba kuuma taraya. Oday baa u baahan tahay, oday. Odayada sida Jiir iyo kan yarahana iyo waxaas inay dalka qabtaan weeye, ma garata? Waayeelo dhammaaday ayaad oday leedahay. Af Soomaaliga idinka luma. Dunidana waxaa laysku haystaa, mataqaana, markaa iskuul aadayso waxaa lagaa rabaa afka Ingiriiska markaa wax ku baranaysa ama Dutchka ama wax walba waa inaad ka haysataa grade.
Like three camal laguma geynayo jaamacad iyo iskuul iyo waxba ma qaadan kartid, laakiin Soomaalida afkoodii ay hilmaameen, ma garata? Oday, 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 nin waaye eel ah oo dhammaaday oo rifrifmay oo naarsiista ah oo aan kaa naxayn oo maskax aan hayn baa la daba yaacayaa, oday, oday. War horta af Soomaaliga soo bara. Waxaan oday maaha, oday waa kan jiir iyo kan hoos fadhiyo. Dee siday u hadlaan enerjigay hayaan, ma aragtay, waxbay oodi karaan, laakiin dadkani waa waaye eel, asxaan bay u baahan yihiin, ayaga in la xanaaneeya u baahan yihiin. Marka horta Soomaaliya
Waxbay oodi waxbay oodi karaan maaha, aniga iyo jiir intaan Burco ka soo xambaarsanaan Laascaanood keeni karnaa.
Dee adi maxaa marka booskiina uu waayeel idinkaga bililqaysta? Aniga ifahansiiya, laqaysta, aniga ifahansiiya.
Maye, dee dadkan galtida ah, maaragtay, gabadhan waxa weeye waxay iyago waxaysan garanaynin xitaa hadal bay ku suubsanayaan oo dee hadalkay ku buuxinayaan. Sideedaba ma og tahay ninka Soomaaliga ah muxuu ahaa, wixii uu garan waayey dhaar buu ku buuxiyaa. Sheyga hadduusan lahayn xitaa wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi bilaahi anaa iskale, kitaabka ii keenuu leeyahay, kii faraha waaweynaa baan ku dhaaran jiray, muxuu baa la yara iga tarayaa?" Wey. Marka sidaasay dadkan ay muxuu ahaa ku joogaan. Waa daday ka dhammaatay oo macaanaaday. Marka dalka waa lala wareegayaa inaad ku soco.
Marka dad wareersaday oo wixii loo sheegay ku dawaqmayaa meeshan jooga, ma garata?
Barta anna yarasi waa iskuul baan yar qabanaya, aniga laftarkayga af Soomaaliga soo baranaya.
Haye. Wallaahi Iskuul waa in laydin celiyaaye, Soomaaliga waa in lagu bar dadka wadda.
Si si si.
Waa ku socdaa baan anugu ya, laakiin balin yar isi dhiiba.
Ha Sida sida waaye sida.
Qosolkay wallahi iga dhaweysay bilahi intaas, maasha Allah. Dhammaantiin horta waan wada salaamayaa. Intiina ku wada jirto dhan wada magacaaga kalmaayo, kulli waa fara badantiin qolka kolle. Jiir Cabdi waa ku salaamaya si gaar ah.
Kaa qaaday, soo dhow.
Inanta hadlaysa iyo dhammaantiin waan wada salaamaya. Waana maxkamad baa loo baahan yahay. Maxkamaddana waxaa u baahan qof kasta oo Soomaaliya horta u baahan, saan aaminsanahay anigu, qof kasta oo Soomaaliya ayaa wuxuu u baahan yahay maxkamad. Waayo innagu waxaanaynu ku murmayno dama warba kama hayno, wax weligeen bala inoo sheegay maaha. Weligay meel waxaynu aaminsannahay waxaa laga sheegaya waxa weeyaan maantaynu aragnay. Maantana waxaan aaminsanahay TikTok tan iyo waxaan daliil dhulkan dadku caalamkan la gaadho, qof waliba arkayo wax walba oo indhihiisa ku arkayo, da cabiri karo, qof waliba waxba cabiri kara dhammaanteen. Marka maxkamadda loo baahanyana waxaan u malaynaya dee jiirun qolkiisa noqonaysaa, waayo dee waxbaa adahayo, dee warqadii xagga hoosey ku yaallaan maan u malaynaya. Ilan dadku waa imika waatan wixiiba ay noqotay oo la leeyahay waa wada ai wax walba xagga hoose inay wada xariisayn xitaa garamayno. Ma garat? Ma fahamta inaad?
Waa gartay si fiican.
Dee adaa lagaa rabaa inaan kan aad dhashay.
Okay, waayahay, Su'aal baan ku weydiinayaa. Labadan keebaa saxsan hadalkan Muuse Biixi maanta yidhi? Maku khaldan yahay, maku saxsan yahay? Boqor Buurmadow hore waxa uu sheegtay inuu ciidanka qarankiisa uu jabiyey, maantana uu dafiray. Maxaa uga gudboon madaxweynaha Ciro inuu sameeyo? Mase la soo xidhi karaa Boqor Buurmadow berri? Labada qodob iyo saddexda qodob dul istaag.
Inaan horta anigu Anigu Farduus ahaan markaan iska hadlo, fakarkaygaan ka hadlaya kaliya, soo maaha?
Haa, keebaa khaldan, keebaa saxsan?
Horta dadka muddo imika 35 sanana waxaynu horta aaminsaneen qof waliba wax ilaa ha kaxay, waxaa la aaminsanaa inuu dalku dimuqraadi yahay, aynu xisbiya kala nahay. Qof kastaaba idinkaaba nala qaatay, layni qaatay, bar baa dabadda inii joogayoo dee qaar baan aaminsanayn oo lahaa marna xagga Puntland baan qabanay, marna xagga Soomaaliya qabanay, waaba nagala dhaanteen ba idinku. Anagu laakiin dadkayaga kacay 35-kaa sano dowladda Siyaad Barre kabacdi waxaanu aaminsanayn dalkaa dad dimuqraadiga ah ee qof waliba marun islahaa higsa, adiguna halkaasoo xoog wax ku qabso, ee xoog lahayna dee dimuqraadiyad wax ku qabso iyo qalin iyo waxa laga sheekaynayo.
Ma Isaaq baa tahay walaal adigu?
Anu waa ku garanaya nin Aleeya Axmed baa tahay, anu waxaan
Waa arkaysaa inay Isaaq tahay, gabadha qabiil ha weydiinin, waa Isaaqe.
Reer Reer Sanaag baan anu, gabadh biciidaa baan, reer Cerigaa baan adnoo ku garanaya.
Haa.
Haa, waa Isaaq, hadalkeeda ka dhamaysanaynaa.
Haa. Biciida soo dhawow Landheer, ku soco, ku soco, siida Landheer.
Buurmadow waa wowgaya, laakiin xagga qabyaaladan iska diidaya.
Waa gartay, ku soco, ku soco.
Ah, okay.
Waayo de waxaynu aaminsanayna qof waliba aaminsanaa inaynu ka hadallo weeyaan, mogta.
In adeer Buur Madow ma adeer buu kuu yahay?
May, waa awowgay weeyaan, aniga awowgay.
Ma uu yiri ha dhamaysatay, uda aayaro mudigal, aayaro mudigal suldaan.
Okay.
Ku socotee.
Awow buu ii yahay. Marka kullina isagoo keliyana ma aheen, odayaashii buurta Gacan Libaax ka soo rogay dowladdii imika haddayna qabsatay ee kursiga saaray Siciid Yuusuf oo kaloo isaguba ku jira, isaguna gruupka dee arrintaa ku jira kasoo rogay baaba iga sii xigo awowgay labaada.